Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenni 14aad, kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu leeyahay alimaam Abubakr Alaajuri Moxamed ibn Alxusein raximahu llah, oo geeriyooday 360 hijiradu markay ahayd. Kitaabkani xukam waxa weeye waa kitaabkii lixaad ee silsiladeennii iyo taxanaheennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay baabu calaa kam buniya alislaamu, arkaanta islaamka iyo faahfaahinteeda iyo iyadoo gogol xaadhna u ah iimaanka iyo waxa uu ka kooban yahay ee ajzaada iyo qaybihiisa ah. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay oo tiirar looga dhigay oo lagu taagay calaa khamsin, shan tiir. Qofka islaamnimadiisa shantan tiiree lagu taagay waa inta daahirka ah ee dadku ay arkayaan camal ah ama ay maqlayaan oo qowl ah. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirista la qiro inaan alla xaq lagu caabuda jirin oo aan Allah subxaanahu wa tacaala waaxid ka ahayn, oo ilaahyada kale la caabudayo ay aadamuhu samaystaan, jinku samaystaan, waxay dooniba ha noqdaan, wax nafliya waxaan naf lahayn ha noqdaan, in fiican iyo in xunba ha noqdaane, inayna wax xaqa jirin ay wada baatil waxba kama jiraan ay yihiin, waa inaad qirto midka keliya jira ee xaq lagu caabudana Allah uu yahay, wa anna Muxameda, Nabi Maxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu yahay. Taasi waa asaaska koobaad ee islaamka lagu galo, qofkuna kaga baxa kufriga iyo shirkiga. Saa darteed xadiid kale waa kii ah: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Kaasi waa tiirka koobaad oo hal mid bay labada shahaade isku yihiin, ma kala hadhaan. Laba tiirna inta laga dhigo mid laguma kaaftoomi karo. Laba, wa iqaami asalaa, salaada ogisteeda, tukashadeeda sidii Ilaahay u jideeye sharcigu u rabay loo tukado, waa tiirka labaad ee camalka daatiga ee qofku uu sameeye ah, uguna muhiimsan acmaasha islaamka la sameeyo rukniga hore marka lasoo dhaafo. Wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda waa camal xaqulmaal ah oo Ilaahay ku waajibiyey akhniyada inay bixiyaan, fuqaradana la siiyo. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo oo Ilahay iyadana farad yeelay bacda alhijrati ila almadiinati labadan dambaba. Wa xaji ilbeyti, beytka Ilaahay oo loo xajiyo, waa man istataaca ilayhi sabiilan, sida Qur-aankana lagu sheegay, axaadiida baabka dambana faahfaahinteesa xadiidu Jibriil inoogu iman doonta. Arkaantan shanta ah marka tan qowlka ee islaamnimada lagu soo galo, qofka isagu islaamaya ah in islaamnimadiisu tabac iyo waalidkii iyo dadkiisi uu ka soo gaadho saa ku muslim ku noqday aan ahayn, qofka islaamaya ama ha ku cusbaado ama islaamnimada intuu ka baxay dib ha ugu soo noqonayee, kelimada xaq islaamnimadu ay ugu sugnaatee koobaad iyo tiirarkaan laga maarmaynin. Haddii la yidhi mathalkani tiir baa lagu dhisay, Guryaha lagu matalayo ee tiirar looga dhigayo, guryaha xooggoodu wuxuu ku taagan yahay iyo jiritaankoodu tiirasha afarta ah. Markii shahaadada lagu daro afarta camaliga ah, laakiin acmaashii kale ee waajibaadka ahaydna way dhammaystiraysaa. Guri kastoo tiirar lagu dhisaay derbiyo iyo daditaan dhammaystiray manfacadiisu ku dhammaystirantaa, way dhammaystirayaan, waa qurxinayaan. Markastoo acmaal sunna ah la sii sameeyana bilicdiisa iyo naqshadiisa iyo quruxdiisay sii wanaajinaysaa. Markastoo dunuub iyo macaasi la sameeyana quruxdiisii bay dhaawacaysaa, waxbay u dhimaysaa, tiirashiisiina dhaawaca iyo nabarrada ku socda wuu u dumi karaa. Sida abwaabta soo socota aan ugu tegi doonno dunuubtu saameyntay iimaanka ku yeelato. Saa darteed arkaantana lagu dhisay islaamkii oo dhan baa intan ah keliya ma aha, ee waxaa weeye tiirashuu ku taagan yahay baa ah arkaanul Islaam shantii ahayd wey. Kuma jira xadiidkan wixii baatin ahee qarsoonaa ee iimaanka ahaa. Taasi waa xisaabta aakharo iyo qofku wuxuu Rabbi la hortegayo. Intan kalena waa ereygii soo gelista iyo acmaashii daahirka lagu dhaqmayey. Wa can Jariir bni Cabdillaahi, waa saxaabiga Albajali radia allahu canhu, saxaabadii mar dambe soo islaamay ka mid ahaa. Qaala wuxuu uhi: samictu nabiy sal ly slam yaquulu, isagoo leh, ina alislaama, islaamka, buniya waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji albeyti wa sawmi ramadaana. Kala horumarintaa sawmu Ramadaan iyo xaji ilbeyt ereyga la hormariyey, laga yaaba raawiguna sidii uu ku maqlay inuu u sheegay. Wax xugun oo kala horumarintan xaj la hormariyey gaarahoy keenaysa ma jirto. Waawdana inay laba intaba lagu dhisay unbay tilmaamaysaa, xarfa waawda catafkihi waa waada wa xaji wa sawmide inay saa u kala tartiib horeeyaan ma sheegayso. Inta arkaanta islaamka lagu dhisay, rugniga koowaad qofkii diida ama ka taga Islaam ma noqdo. Inta kale qofkii ka taga ee wujuubkeeda inkira wuu ku gaaloobayaa, hadduusan markaa dadka acdaarta leh ahayn. Oy culammadu ka hadlaan xadiidu cahdin bilislaami iyo nashaa bibaadiyatin baciidatin can ilcilmi iyo uu yahay asbaab loogu cudurdaari kara haddayna jirin. Hadduusan inkirin waajibnimadeeda, laakiin isagoo qirsan ayna ku waajibeen uu ka tago, waa maxalu khilaaf inuu diinta ka baxayo bayna ahli sunna. Khilaafku wuxuu ugu xoog badan yahay salaada, waxaa ku xigta zakada, waxaa ugu dambeeya xajka Cumar radia allahu canhu wa ardaahu iyo laga wariyo inuu qofkii aan la iman isagoo awooda uusan muslim ahayn laga wariyo, uu yidhi: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Marka arkaanta oo dhani ruknigii uu ka tagaba afartaa dambe waa maxalu khilaaf, takaasulan hadduu uga taga iyo wahsi inuu diinta ka baxayo in kale waa khilaaf bayna ahli ilcilmi, bayna ahli sunnati. Laakiin salaaddaa u xoog badan saynu nidhi, zakadaa ku xigtoodii xilliga Abubakar qoladii zakada diiday ee dagaalkoodii iyo khilaafka ka jira aad og tahay. Xajkana ugu dambeeyeyna rukniga shanaad ahaana atharkaa Cumar laga wariyey iyay kaga hadlaan. Kadib maxaa raajix ah oo masala tafaasiisheeda abwaabtooda fiqhiga looga hadlo. Kadib wuxuu yihi mualifku: baabu dikri su'aali Jibriil. Wuxuu baab yahay inaan sheegno sheegista su'aashii Jibriil uu weydiiyey linabiyi, nabiga calayhim assalaam, labadoodaba Ilaaha nabadgeliye. Can ilislaami buu weydiiyey, maa huwa, muxuu yahay. Wa can iliimaani buu weydiiyey, maa huwa, muxuu yahay. Ixsaankana waa weydiiyey, maa huwa.
Saacaddana waa weydiiyey, mataa goormay dhacaysaa? Can Yaxya bni Yacmur qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa awalu man qaala, qofkii yidhaahdee ka hadla bilqadari, ay binafyi alqadari, qadarka Ilaahay ee horay wax walba u qoray diididdeeda, bilbasrati, magaalada Basra la yidhaahdo, Macbadun iljuhaniyu nin la dhihi jiray buu ahaa. Ninkaasaa ugu horreeyey waxaanu ka maqalay in qadarka Ilaahay ee hore aynu Ilahay wax walba sii qoray yidhaahda ma jirto. Masalada qadarka iyo faahfaahinteeda iyo Macbad iljuhani iyo abwaabulqadar baan ugu tegi doonaa faahfaahinteeda. Fantalaqtu, waan soo tegay, ana aniga oo Yaxya bni Yacmur ah iyo wa Xumayd bni Cabdiraxmaan. Xumayd bni Cabdiraxmaan baa soo tagnay. Xumayd bni Cabdiraxmaankani waa Axmed ibni Cabdiraxmaan Alximyari waaye, sida riwaayada Muslim iyo keyrkeedba nasa calayhi. Waayo laba Xumayd ibni Cabdiraxmaan baa jiro oo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf uu saxaabigii casharadaha uu dhalay, iyo nin Ximyar ahaayo reer Yaman ahaayo Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari la yidhaahdo oo fuqahada kibaarta ah ka mid ahaa. Kani haddaba waa Ximyarigii. Falaqiina imaatin tegitaankoodana riwaayaadku waxay caddeeyey makay soo aadeen xaajayni ow muctamirayni, xaji cumro mid bay soo aadeen. Falaqiina waan la kulanay Cabdallaahi bni Cumar, Cabdallaahi bni Cumara baanu la kulannay, saxaabigii jaliilkaa. Faqulnaa waxaa dhihi innahu qad dahara, waxaa ka soo baxay qibalanaa, jihadayadiiyo dhinaca iyagaa Basreen ka nimid, unaasun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyayo oo qur-aanka yaqaan, wayabtaquuna alcilma, cilmigana dalba oo dalabatulcilmi ah oo aan caamo ahayn, wayascumuuna sheeganaya anlaa qadara, wax Ilaahay sii qadaray inuusan jirin, waana alamra arrintuna unuufun mid cusuboo markaa anaad samaysa amaad wax tiraada bilaabanaysa weeye, wax Ilaahay horay u sii qoray ma jirin, ma jiro. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, fa idaa laqiita, haddaad la kulanto dadka qadarka diidaayay waa laba tabaqo: qolo qirsan cilmiga Ilaahay, Ilaahay wuu ogaa laakiin ma qorin leh, iyo qolala waxa dhacaya Ilaahay ma sii ogeyna, markay dhacday markay dhacduu ogaadaa. Baabu abulqadar baan ugu tegi doonaa kuwa qaybaha iyo xukunka. Fa idaa laqiita, haddaad la kulanto ulaa'ika kuwa aad sheegayso, fa akhbirhum, u sheeg, annii anigu berii'u minhum, iyaga berii'un inaan beri ka ahay, wahum iyaguna minii aniga bura'aa'u ay beri iga yihiin. Waladii allihii baan ku dhaartay yaxlifu bihi Ibnu Cumar, Ibnu Cumar uu ku dhaaranayee, low anna liaxadihim midkood hadduu lahaan lahaa uxudan, buurta Uxud oo kale oo dahaban dahab ah hadduu yeelan lahaa. Uxud kor waxaa la yidhaahdaa qiyaasta waa 2 kilomitir iyo badh, 2500 oo mitir. Ballacana waxaa la yidhahdaa meesha ugu dheeri ilaa 7 kilomitir waay. 7000 oo ballaca iyo 2500 oo dheerar ah, intaasoo dahaba hadduu haysan lahaa, fa anfaqahu uu bixiye alla dartii u sadaqaysto, maa qabilahu allaahu tacaala minhu, alla kama aqbaleen, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo. Waayo iimaanka qadarka qofkaan rumaynin muslin ma aha. Ilaahayna wuxuu yidhi, waman manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Gaal wax lagama aqbalo. Uma qaala Ibnu Cumar kadib wuxuu yihi, xadathanii abi Cumaru radia allahu canhu, aabbahay Cumar baa ii sheegay. Qaala wuxuu yihi, baynaa waqti xilli naxnu annagu cinda annabiyi aan la joogno sal ly slam, iطalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisu aad u cad yahay, dhar aad u cadoo nadiifa qaba, shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna aad u madow yihiin, madowgoodu adag yaho aad u tima madow, laa yuraa calayhi aan lagu arkin atharu safari, calaamad safar. Riwaayadka qaarkood waxay ku dara walaa yacrifuhu mina axad, qof naga midoo garanayana ma jiro. Magaalada dad yaroo isyaqaanaa la ahaa, wax garanaya ma jiro. Nin safar ka yimid nooma eka, nin dharkiisu cad yahay, nadiif yahay, Timihiisu madow yihiin oon basaas iyo waxba ka muuqanin iyo boodh dhul soo lugeeye aan ahayn, nin hadda halkan ka soo toosay aad moodo, wax garanayana uusan jirin. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sal ly slam, nabiga. Fa asnada, wuxuu tiiriyey, rukbatahu, lowgiisa, ilaa rukbatihi, nabiga lowgiisuu ku tiiriyey oo lowgu lowga u saaray. Wa wadaca kafayhi, labadiisa gacamood iyo gacmihiisa calacalaha wuxuu saaray calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa bawduu saaray. Intan hadday riwaayadu keliya ahaan lahayd, ma nabiga boodihiisuu saaray mise isaga boodihiisuu saartay, labada waa dhici kari lahayd. Laakiin riwaayada Daara Qutni iyo Ibni Mandah iyo Bayhaqiya ay wariyeen min hada alwajhi can Yaxya bni Yacmar, wuxuu leeyahay: wa wadaca kafayhi calaa rukbatay rasuuli illahi sal ly slam, labadiisa calaa gacmood wuxuu saartay labada low ee nabiga, calaa rukbatay rasuuliillah. Sidaasoo kaleu leeyihiin xadiidka Nasaa'i wariyey, Abu Hurayra iyo Abu Dhar uu ka wariyey. Sidoo kaleo xadiid Ibni Cabaas oo dacfi ku jira ku soo arooray oo Ibni Bishraan fi lamaali ku wariyey, wa wadaca kafay yadayhi calaa fakhidayi nabiyi iyo calaa fakhiday rasuulillaahi. Saa darteed riwaayaadkaas oo dhan qisadani waxay tilmaamayaan damiirkan fakhidayhi nabigu u noqonaya sal ly slam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, ii sheeg, can alislaam, islaam ninka iiga sheeg wax islaam muxuu yahay. Faqala nabi sal slam: an tashhada, waa inaad qirta, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaata, salaada aad ogto, wa tuutiya azakaata, zakada aad bixiso, wa tasuuma ramadaana, ramadaanka aad soonto, wa taxuja albeyta, kacbada aad u xajido, in istatacta, haddaad awoodo, sabiilan, dariiqaad ku gaadho, ilayhi, beytka aad ku gaadho haddaad heli karto. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan wey. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, runtaa wey. Qaala, wuxuu yihi: facajibnaa lahu, ninka waa la yaabnay, annahu yas'aluhu, inuu weydiinayo, wayusadiqu, haddana u rumaynaya, nin wixii garanaya wey. Waana weydiiyey, waa runtaa buu nin wixii garanayo noqday. Qala, wuxuu yihi: fa akhbirnii, ii sheeg, can iliimaani. Qala, wuxuu an tu'mina billahi, waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, waa inaad rumayso, wa kutubihi, waa inaad rumayso, wa rusulihi, waa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira waa inaad rumayso, wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharihi. Ilahay waa inaad rumayso oo intii rumaynteeda lagaga baahnaa kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa waa inaad rumayso, isaga khalqigiisa iyo uunkiisa iyo milkigiisa waa inaad rumayso, cid kalena laa shariika lahu aadan la wadaajinin. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billaahi waay alla rumeeyo. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtu khalqiga cibaaduraxmaanka ah inaad rumayso si guud, addoommo Ilaahay oo saalixiina oo cibaadadiisa ugu abuuray oo aan ka daalin, amarkiisana diidin inay yihiin. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Intii la magacaabay waa inaad magacyadooda rumayso, Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, Maaligii oo naarta haya, yaa man waraadow yaa Maaliku, ilaa aakhirkeeda. Intii shaqooyinkoodii iyo wadaa'ifta iyo mas-uuliyaadka loo diray Ilaahay nusuustu ay sheegeenna, Rabbi iyo rasuulkiisu ay sheegeenna, inaad rumaysaa lagaa raba. Wa kutubihi, kutubtiisa, ambiyadiisa uu kutubta siin jiray si guud waa inaad u rumayso, qaybta la magacaabayna waa inaad rumayso, raacitaankana kan ugu dambeeye ee Qur-aanka ah iska leh. Wa rusulihi waa inaad rumayso. Rusul badan buu Ilaahay soo diray, 300 iyo ka badan nabigu ku sheegay sal ly salam. Intii lagu magacaabayna waa inaad rumayso. Inna waa laynoo sheegay, inna laynooma sheegin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Kuwaan lagu qisooday iyo kuwaan laguu sheeginba way jiraan. Kuwii laguu sheegay iyo magacyadooda waa inaad rumayso. Kuwii kutub lagu soo dejiyey kutubtooda in lagu soo dejiyey waa inaad rumayso. Wixii fadli iyo manaaqib iyo darajo ee la sheegay waa inaad rumayso. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo iyo dhicitaankeeda, inuu bacthi jiro, laysa soo saarayo, inta hordhaca qiyaamada ah iyo dhicitaankeedaba In laysa soo saarayo, qiyaamada lays istaajinayo, lays xisaabinayo, miisaankii lays saarayo, jidkii siraadka la ismarinayo, janniya naar la gelayo, intaba waa inaad rumayso sida loo faahfaahiyey. Waa inaad rumaysa bilqadari, maxalu shaahidku Ibnu Cumar u keenaye, khayrkiisa iyo sharkiisa, kharaarkiisa iyo macaankiisa, wixii ku dhiba iyo wixii dheef ku ah, wixii kugu macaan iyo wixii kugu kharaarba, Ilaahay inuu horey u qadaray, wax walbana qoray, waa inaad rumayso. Iimaanku saxdii waa kaas. Haddaad rumayn weydana dee iimaankaagu ma ansixin. Faahfaahinteedu baabulqadar baan ugu tegi doona. Qaala sadaqta, fa akhbirnii ii sheeg can ilixsaani, samafalka, wanaagga, dhammaystirka labadaas, islaamkii iyo iimaankii dhammaystirtoodii iyo wanaajintooda ii sheeg. Qaala an tacbud Allah, waa ilahay inaad caabudo, kaannaka sidii adigoo taraahu arka, oodan halmaamin, oodan cibaadadiisa ka mashquulin, ood xasuusnaato, una wanaajisay cibaadadiisii sidii isagii kuu diray uu ku arkayo, adigoo arka oo kaleeto. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu adigu mid arka, fa innahu yaraaka, isagaa ku arka, isagaana cibaadada iyo camalkan kuu diray. Qaala akhbirnii can isaacati, ii sheeg buuri qiyaamada ii sheeg waa goorma. Qaala nabig wuxu uhi malmas'uulu, kan la weydiiye ma aha, canhaa can isaacati, qiyaamada, biaclama mid ka yaqaana oo ka og mina saa'ili ka weydiinaya. Ani adiga keliyaba ma aha, laba kastoo khalqigoo isweydiisa iskuma dhaamaan cilmigeeda. Anigana ma ogi, adna ma ogid. Saa darteed al ku jirta mas'uul iyo asha saa'ilka ku jirta waa ashii naxwadu ay ismi mawsuulada u yaqiineen waay. Asha mawsuulada ana siyaqul cumuum bay ka mid tahay markay asmaada mushtaqadaa gasho, saa'il iyo mas'uul oo kale, ismi faacil, ismi mafcuula. Mal mas'uulu, kan la weydiinaya miih, nabigu ma cabirin kaama ogi adiga ma dhihin. Wuxuu rabay inuu taana u sheego, dadkana inoo u sheego in laba kastoo isweydiisa aynan isku xog dhaamin. Carafa hadday timaado qiyaamaa dhici iyo maalinkaasay dhici, waxaaso dhan waa been, khalqigu ma oga. Ilaahay baa yidhi akaadu ukhfiiha litujza kullu nafsin bima tasca. Qaala wuxu uhi fa akhbirnii sheeg can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala wuxuu yihi an talida alamatu, addoontu waa inay dhato rabbatahaa, midii maaligeeda ahayd. Wa an taraa, waa inaad aragto. Maaligeeda waxaa looga jeedaa laba tafsiirba: inay ilmihii caaq noqdaan oo waalidkii xormada iyo qadarinta mudnaa ilmo caaqahoo sida addoon uu leeyahay ula dhaqmayo, caayayo, canaananayo, u hanjabayo, hadduu rabo u gacan qaadayo, garaacayo, ilmihii lagu imtixaano aakhiru zamaan, ilmo caaqa. Nusuus saasoo kale ku soo aroortay aakhiru zamaanka calaamadihiisa inay tahayna way jiraan, oo kutuba ashraat isaaca aad ku arki doonto, ku arkayso. Macno kalena waa la yeelay oo ummaddan inay xoog badato, awood ay yeelato, ummadaha kale ay ka xoog badato, gaalo la jebiyo, la addoonsado, oo ninku addoon uu leeyahay wama malakat aymaanuhum uu ka ilma dhalo. Hadduu dhinto addoontan waa xoolahay ka mid tahay, ayaa dhaxlaya kuwan ay dhashay. Markay dhaxalkooda ku soo wareegta aabbahood hadduu dhinto horay ka xoroobiyo, aabba hooyadood ma yeelan karaan, milki uma yeelan karaan hooyadood. Laakiin fii maqaam kii lahaa oo kaleete dhaxalkeeda lahaa ay noqdaanoo ummaddan intay xoogaysato ay badato, gaaladii la jebiyo ood addoonsataan oo ka ilma dhashaan. Wa an yuraa, waa in la arko, alxufaatu, kuwii kabaha la'aa ee caydha ahaa, ricaa ashaai, adhiga raaci jiray, reer baadiyaha ahaa, oo yatataawaluuna kala dheeraynayo, dabaqyada dheerdheer ku faantamaya, fil bunyaani, dhismaha. Ku reer baadiyahayo magaalada soo galay, caydh ahaayoo xoolaystay, nin caydh ahaa oo isagoo kabala adhi raaci jiray baadiyo, intay magaalada soo galaan oy taajiriin noqdaan, reer magaal maalqabeena noqdaan, ku faantamaya oo ku tartamaya dabaqaygaa kaa dheer iyo dabaqaygaa ka dheer, 20 baan dhisay iyo 30 dabaq baan ka dhisay. Annagu taas hadda waa ku haynaa halkan aan joogno maanta, cashirka aan ku akhrinayo magaalada Nairobi la yidhaahdo. Waa haynaa dadkii baadiyaha ku dhashay, ku soo weynaaday, adhiga iyo xoolaha ku raaci jiray, oo magaalo soo galay oo maalqabeen noqday oo guryaha dheerdheer dhisaya, oo hebel hebel baa ka guri dheer laleeyahay, dhammaanna baadiye iyo xoola raac ka yimaadeen.
Waa haynaa calaamaddaas. Qaala wuxuu uhi uma intalaqa, waa tegey. Xadiidkaasi macnuu xambaarsan yahay in xaaladdu qina ay isu bedeli doonto, faqri laga baxayo, in magaalada la gelayo, baadiyaha laga tegayo, way magaalooyinka camiri doonaan dad baadiyaha ka soo galay. Qaala wuxu uhi uma intalaqa, ninkii waa tegey. Falabistu, Cumar wuxuu ley, waa nagaaday maliyan, xoogay waqti baan joogay. Uma qaala lii, nabigu wuxuu yihi: yaa Cumaru, Cumarow, tadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, qofkani weydiiye, ninkani waraysanayey ciduu ahaa ma garanaysaa, nimuu ahaa? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, Allah rasuulkiisaa garanaya, ani ma garanayo. Qaaluu inahu, ninkani Jibriilu buu ahaa oo suura bini aadam ku yimid, ataakum, idin yimid, yucallimukum, idin baraya, amra diinikum, arrintiina, arrinta diintiina idin baraya. Su'aalahan Jibriil buu ahaa, sadaqta inuu lahaa soomaadan arkaynin, baahi uu isagu u qaba uma weydiinaynine, idinka cilmiga iyo diinta inaad barataan baa la rabay. Tanna waxay ka mid tahay asaaliibta su'aasha. Ilahay hadduu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, xadiidkanna wuxuu ku darayaa haddaad u weydiinaysaan dadaan garanayna waa weydiin kartaan, oo dad iyagu si ay u su'aalaanna aan garanaynin, waayo waxyaaba ka maqanoo inay ogaadaan u baahan yahiinna ay jiraan, in waxaa ka maqan yahayba mooga ilaa uu ku dhaco baabi tacliim inaad u weydiiso dadka adoo ujeeddadu tahay adoo garanaya in la ogol yahay buu xadiidkana tilmaamaya. Wa can ibni Cumara riwaayo weeye, qaala wuxuu uhi bayna rasuulillahi, xilli rasuulka ilah sal slam waqti jaalisun uu fadhiya fi lmasjidi, id aqbala rajulu, nin baa u yimid, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisu cadiinkiisu adag yahay, aad u cad, shadiidu sawaadi shacaari, timihiisu aad u madow yihiin, laa yuraa calayhi, aan lagu arkin atharu safari, calaamad safaroo qof safar ka yimid sidii aan ahayn, walaa yucrafu, aan lana garanayninoo dadka meesha wax garanayn. Fa ataa rasul lah sal slam buu u yimid, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, bayna yaday, nabiga hortiisa, waasnada rukbatayhi, labadiisa low uu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa low, lowyihiibuusuu lowyaha u saaray. Fa qala wuxu uhi yaa Maxamed, gacmahana bawdyaha nabiguu saaray iyo lowyihiisa. Uma faqala wuxu uhi yaa Maxamedu akhbirnii can alislaam, iiga sheekee, iiga warran. Faqala rasul sal slam wuxuu yidhi tashahadu, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa, wa tasuumu ramadaana, baad soomaysaa, wa taxujul beyt aad u xajiyaysaa, in istatacta, haddaa awoodi, ilayhi beytka sabiilan, jada ku gaadho, wa takhtasilu, waad ka qabaysanaysaa, min aljanaabatina waad ka qabaysanaysaa. Taa inuu ugu daray oo lix kaga dhigay, laakiin muhimmad unbaa loo muujiyeye salaaday raacsan tahayoo tahaaradeedii oo salaada ka horraysay iyo shuruudeedii bay ka mid tahay. Wax walbana shuruud iyo wuxuu leeyahay waxa ku waajibi iyo qaab loo guto oo nusuusta kale lagu faahfaahiyey. Qaala wuxuu yihi faqaala sadaqta. Facajibuu, way la yaabeen, minhu ninka, annahu yasaluhu, inuu weydiinayo, wasaduqu rumaynayo. Qaala fakhbirnii cani aliimaan, iyaga warran. Qaala an tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waaljannati waannaari, waa inaad rumayso. Muhimadun baa loo muujiye, yowmul aakhirkay ka mid yihiin. Sidoo kale walbacdi, soo saaris, iyo walxisaabi, xisaabinba, wa bilqadari, inaad wa rumayso, khayrihi, khayrkiisiiyo, wa sharihi, wa xulwihi, macaankiisiiyo, wa murihi, khadhaarkiisa. Qaala wuxuu yihi sadaqta. Facajibuu min, haddana waa la yaabeen, annahu yasaluhu, inuu weydiinayo, wasadiquu rumaynayo. Qaala fakhbirnii can isaacati, iga warran. Qaala ma almas-uulu canha, ma aha kala weydiinayo, biaclama, mid ka og, min asaa'ili, ka weydiinayo. Qaala sadaqta. Uma dahaba, waa tegey. Falamaa kaana, markayd, bacda dalika, intaa kadib, qaala rasul sal slam wuxuu ku yidhi licumara yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, tadrii, ma garanaysaa, man irajulu, ninka cidduu yahay? Qala wuxu yidhi allahu rasuuluhu aclam. Qala wuxu yidhi daaka Jibriilu buu ahaa, ataakum, idin yimid, yucallimukum, idin baraya, amra diinikum. Wamaa ataanii fii suuratin, sawir muuqaal iguma imanin, ilaa caraftuhu fiiha, waan gartay, ilaa fii suurati hadihi, muuqaalkan ma hadda igu yimid ma ahane, markuu u yimaada waan garan jiray. Jibriil kolba suuruu isu ekaysiin jiray. Malaa'igta iyo jinkuna waxay wadaagaan awood Ilaahay inuu siiya tashakul inay sameeyaan, ay qof iska soo dhigaan. Inta marar badanna suuratu Dixyata bni Khaliifata Alkalbi buu ugu iman jiray, marmarka qaarkoodna si ka duwan inuu ugu iman jiray baa halkaa ka muuqata. Baabu dikri afdali liimaani, wuxuu ku saabsan yahay baabkani sheegista afdaliliimaani, iimaanka kan ugu fadli badan, maa huwa, muxuu yahay, ee darajada ugu sarraysa iimaanka. Wa adna aliimaani, iimaanka kan ugu hooseeya, maa huwa, muxuu yahay. Iimaanku waa darajaad, maxaa ugu sarreeya, maxaa ugu hooseeya? Wa can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul sal slam Aliimaanu iimaanku bidcun wa sittuuna, dhowr iyo 60, aw bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70, shucbatan oo qaybood weeye. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 laamood, shucbo, qaybood, gabal, juz, waxaa dhahdaba. Afdaluhaa waxaa ugu fadli badan oo ugu sarreeya, riwaayadka qaarkood aclaaha waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah ay Maxamad rasul, kelimada shahaadada. Wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaatatu ladaa, dhibka inaad ka qaadda cani ariiqi, jidka, dhagixii, wasakhdii, qodaxdii inaad jidka ka nadiifiso, waxaa dadka dhibaya. Walxayaau xishoodka iyo sariigtuna, indhalugeelka maaha. Soomaalida innaga indhalugeelka iyo xishoodka iyo sariigta inaga iska qasanta. Walxayaau xishoodka iyo sariigtuna shucbatun qayb min aliimaani ka mid ah wey. Xadiidkan waxaa laynagu barayaa iimaanku waa shay murakab ah oo isaga yimid aqwaal iyo acmaal saalixa ah. Dhammaan acmaasha saalixada ah oo qowl iyo ficilba leh iyo niyaadka ah, qowlu lisaani wa qowlu lqalbi iyo ficlu ljawaarixba, acmaasha saalixadoo dhan min aliimaani bay ka mid tahay. Iimaanna waa lagu itlaaqaa. Masaladaasoo faahfaahsanna, iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowlun billisaani wa ictiqaadun biljinaani wa camalun biljawaarixi. Baab madax bannaan buu inoogu iman doonaa oon faahfaahinta ugu tegi doonaa. Intaasoo cashirkan 14aad ku egyahay. Insha Allah intaan cashirka xiga isaga iman doono ee 15aad, kana bilaaban doono baabu dikri maa dalla calaa ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi. Sidaa ay nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.